Golaha Wadatashiga Qaran arrintii ahayd maalintii dhoweyd dib looga durduriyey, ayagana aan laga talagelin, waxay keeni doontaa caqabad badan. Waxaan qabaa intay libaaxyada yihiin nimanka libaaxyada ah hala soo fariisiyo, shacabkayaan lagu lugoynin, nimankaas waa durdurinayaane. Ilaahan ka baqa, anigu kama baqa qofna. Anigu magacayga waa Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble. In wakiil Canab Maxamed Cosoble la dhahana waa ku faraxsanay, maxaa yeelay laba xildhibaan ma jiri karto. Waxaana baabi'iyey oo hoos noo dhigay waa xilka iyo kuraasta iyo magacda la isku haysto. Annaga haddaan hooyooyin nahayna dhibaan ku qabnaa, sababtoo ah wiilka la dilaayo iyo odayga la dilaayo iyo aabbaha la dilaayo, waxoo dhan biyo meel godana isugu tagaan, annaga nagu soo biyo shubanayan. Maamulka aan ka socdana weliba waa annaga waa ugu khatarsannahay Soomaaliya dhibaatadeeda annaga waaye. Waxa waaye dumarkoodaaba laba xiniyooda, raggoodana waa kasii badan yahay. Marka sharteena dadka Allah dhaafiyo. Xaqiiqo waxaa ah oon aad ugu faraxsanahay aragtidaana soo jeediyay gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan ka codsanayaa inay aragtidaas aan soo jeedin doono hadda kulligood igu raacaan. Dadka dambena waxaan rajaynayaa haddii meediyaha ay ka arkaan inay aqbalaan maamul goboleed. Markaan nahay annaga, kelmadda dowlad goboleed hana laga dhaafo, dowlad waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa annaga haddii Allah awooda leh idmo, haddii Allah awoodda leh idmo, waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay in aragtidiina aad soo jeediseen ee tirada xildhibaanada, tirada wakiilada aan dhaho. Aniga xildhibaan waa iska dhaafay. Xildhibaan haddaan rabo anaa golaha imaan doona meesha ay dadku joogaan oo xildhibaanka lagu dhaho in la xadido oo 66 ilaa 89. Waxaan qabaa tiradaas golaha wakiilada ee dowlad goboleedyadana in la xadido. Waxaaban qabaaba waa badiseen 66 iyo 89. Annaga 66na waxaa ah Puntland, inta kalena waa hebel qanci, heblaayo qanci. Waxaan qabaa oo weliba aragti ahaan kusii daraya, qofka markuu u yaryahay dugsi saraa la dhahaa, laakiin dugsi saraa sheegaysaaye qofaan ba ta ja qorinaan ugu jira annaga, xaqiiqadan sheegaya, oo qofkuu dooranaya xataa aqoon. Marka sidaas darteed waxaan qabaaba aniga 55 in laga dhigo oo la xadido. Dhaqaale ahaan Soomaaliya waan ognahay dhaqaalaheeda waxa uu yahay, maamul goboleedyadana waa kasii liitaan dhaqaale ahaan. Waxaan qabaa oo kale in lagu xulo qof kasta oo wakiil oo la xulaayo xagga waxa waye haddaan bayska laga soo dhisin oo marka hore aqoon lagu soo xulin, kan dambe aqoon ma yeelan karo. Waa isnaqaana annaga, waa xildhibaan lagu soo xulo dhan waan ognahay. Weliba shuruud in looga dhigaan qabaa aniga oo dastuurka lagu xoojiyo, qofka lasoo xulaayo waa inuu uu garan karo sharcigana, akhrin karo, waxna bartay oo xaqiiqa ah. Lama rabo waxaan Cabdirashiidey laga soo qaaday. Halkaas markaan taas ugu gudbo, wasiirada hadda markaan anigana Cali ahay, adna Cali tahay, seen ku kala baxaynaa? Culays waaye. Magac karoon xokayaha ha loo raadiyo dad khubara ah oo waxaa jira afka Soomaaliga aad u yaqaana, maadaama afkeenu uu Carabi iskaga badan yahay, maxaa la yidhahdaa, ereyadiisa. Ayadana halkaas aan uga gudbo. Golaha Wadatashiga Qaran arrintii ahayd maalintii dhoweyd dib looga durduriyey, ayagana aan laga talagelin, waxay keeni doontaa caqabad badan. Waxaan qabaa intay libaaxyada yihiin nimanka libaaxyada ah hala soo fariisiyo, shacabkayaan lagu lugoynin, nimankaas waa durdurinayaane. Ilaahan ka baqa, anigu kama baqa qofna. Waxaa isku ogeydeen annaga oo naloo keeno baarlamaankeenna aan aragnay, laakiin kama aanaan jawaabin. Nin khabiir oo professor ah, Doctor Maxamed Nuur Gacala noo ah, wuxuu yidhi annaga rooray hortiis ma roorayno. Go'aanka ka soo baxay NCC da, Madasha Wadatashiga Qaran, waan aragnay, waa qaadaa dhignay, waan isla aragnay, laakiin go'aan waa ka gaari weyne. Maxaa yeelay waa is ognahay nin gadaal xun oo gumbulle. Durba waa la bedelay. Waxaa la yidhi madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenaa naloo keenay, ra-iisul wasaare aan awood lahayna haddana idinku keenteen, waana la meel mariyey. Soomaaliya waxaa baabi'iyey go'aan hore iyo mid dambe oo laga daba keena. Waxaa wanaagsan wax walba inta laga gungaarayo inaan go'aankeeda lagu degdeginna waa soo jeedinaya. Haddaad tihiin guddiga dastuurka, hadduu madaxweyne idiin soo sheegay, haddii ra-iisul wasaare idiin sheegay, haddii idinka ay isku sheegtaanba, go'aanka la qaadanayo ha noqdo mid marjac leh oo marka hore lasoo miisaamay, yaana lagula soo degdegin. Anadaa maamul goboleedka Galmudug anoo codkiisa ku hadlaya, go'aankaa noo keenteen mid ka duwanaa baarlamaanka weynaa la marsiiyey, aqalka saraa la geey waa la marsiiyey. Maxaa annaga markaa ay taraysaa daymadeedii?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.